Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmadda iyo maamuuska mudanaad baan idiin salaannay, wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Kilibkan waxaynu ku eegaynaa ama aynu kaga warrami doonaa waa juuska ama dareeraha ama biyaha laga sameeyo toonta oo mucjiso rabbaaniya Ilaahay ku manaystay, oo runtii xanuuno loo taaglayahay ama qofka dhibaateeya ama meel xundhiga ayay inaga daweysaa oo ay meesha ka saarta. Waxay kaloo ay ka hortagtaa ama dagaal baan ay la gashaa noole aynaan arkaynin oo aynaan maqlaynin oo aynaan taabanaynin oo aynaan urinayn, oo haddana weerar baan ku soo qaadaya markasta nafteenna, nolosheenna iyo caafimaadkeenna. Arrintaas ayay waxay ka hortagtaa ay gaashaan iyo biri nooga noqotaa ama xakab adag oo uu ka tallaabsan waayo. Waxay difaaca weyn ay u samaysaa jidhkeennu inuu ka galo noolaha khatarta badan ee lagu magacaabo fayraska. Weliba guud ahaan wakhtiyadan iminka adduunka ku soo kordhay iyo xaaladdan runtii aadka u laba buglaynaysa iyo arrintan aadka u culayska badan ee noolaha aynu tilmaamnay adduunka uu ku galgalanayo ee aynaan dabcan arkayn, aynaan maqlayn, aynaan taabanayn, aynaan urinayn. Arrintaas oo runtii qofku uu tasaru qaatay inay dadku walwalaan ama ay baqaan ama ay markaa ay cabsi ku abuuranto ay arrintaa noqotay. Waxaad iska arkayso ama markaa aad meel kaga gabatay ay jirto ayaa markaa jira, laakiin wax hawada ku jira oo hawada aynu ku noolnahay kuu soo raacaya waa dareemi kartaa qofku warwarkiisa iyo culayskiisa ayuu yeelan karaa. Aynu u nimaadno markaas toonta ayaa dabcan dhakhaatiirtu marka ay surveillances fiican ku sameeyaan ama si ballaadhan ay u dabagalaan ama markaa arrintan ay ogaadaan, waxa ay runtii ay u soo bandhigaan bulshooyinkooda ku hareeraysan, kuwa ay mas-uuliyadda u hayaan, kuwa ay markaas mustaqbalkooda iyo noloshooda ay aada u jecel yihiin, ay la necab yihiin xanuunada iyo darxumada iyo daalka iyo tabandaabyada iyo dhibaatooyinka ku iman kara qofka caafimaadkiisa waxyeelaya. Biyaha toontu faa'iido ballaadhan bay leeyihiin. Saddex guruub oo dadka ka mida ayaa si joogtaa ugu baahan. Waxay ugu baahan yihiin si joogtaa inay u helaan. Saddexda guruub ee dadka ka midka ah ee aadka ugu baahan intaynaan u gudagelin, waxaynu ka hadli doonaa dadka iyaga ay ka reeban tahay inay markaa ay isticmaalaan. Laba guruub oo bulshada ka mida way ka reebantay. Waa caruurta aadka u yar ee da-da 5ta sano ka yar, iyaga lama siiyo oo waxa ay leedahay very powerful substances aada u awood badan ama walax aada u awood badan oo lagu magacaabo potent medicinal properties. Taas iyagu ma qaadi karaan, waa dadka aadka u yaryar. Waxa kale oo dabcan aan qaadi karin ama hadday qaadi karaan xataa ay ka xanibaysaa dadka inta badan la nool xanuunada chronic-ga ee iyaguna dawooyinka long lifeka isticmaala. Dadka la nool xanuunada chronic-ga, yacni xanuunada muddo badan la noolaa, ee tusaale ahaan sida beer xanuunka ama xanuunada noocaasa muddo badan la noolaa ee dawooyin qaata ama inta badan dawooyin cimrigooda loo qoray, oo ha noqoto dhinaca nerves-ka iyo dhinaca jidhka kaleba, haddii dawo cimrigaaga aad qaadanayso ama muddo badan aad qaadanaysa laguu qoray, toonta waa iska yarayn doontaa. Waxay dagaal la gelaysaa dawadaad isticmaalayso, waxay hoos u dhigaysaa dawada awooddeeda iyo tamardeeda iyo tayadeeda. Dawadu markaa wixii ay la dagaalamaysay, hadday bacteria noqoto iyo hadday virus noqoto iyo hadday markaa noqoto koob kale oo lagu talagalay inay daweyso, sidii lagu talagalay u daweyn mayso, waayo toonta awooddeeda ayaa aada u sarreysa. Walaxda aynu tilmaamnay ee very powerfulka ayay leedahay. Markaas dadkaasina taxadarkooda ayay yeelan doonaan oo waa iska dhaafi doonaan.
Aynu u nimaadna markaa bulshada iyagu u baahan juuska ama biyaha ama dareeraha ama liquidka ka yimaada toonta, dadka si joogtaa ugu baahan ee iyaga ay daruuriga u tahay aynu u nimaadno. Intaynaan dabcan dadkaa u niman, cafwan, halkaa hore qodob baynu ka yaro tagnay. Doonta markaynu ka hadlaynay dhinaca side effectigeeda iyo usefulkeedaynu dabcan compare garaynaynaa oo waa inoo imanaysaa dadkay u faa'iidada leedahay, laakiin weli waxaynu qodobka haddana hal qodob isyaro xasuusino. Dhinaca kale, waxay doontu xilliyada qaar yeelan kartaa ama ay sababi kartaa waxa la yidhaha bad breath, oo qofka in siifadda afkiisa kasoo baxaysa ay wax iska bedelaan, ama markaa riix aanay dadku ku raaxaysanayn ama dadku ay karahsanayaan oo disgusting ah inay yeelato. Arrintaana inaynu dhugteeda u yeelana, laakiin waa dadka inta badan iyagu si joogta ah u isticmaala. Dad baa jira doontan runtii xilliyada qaar qalad ka aamina oo wadamada caalamka ku nool, inta badan Soomaalideenna maaha. Marka waxay sameynayaan sida cuntada loo isticmaalo ayay u isticmaalayaan. Dadka inta badan xanuuno badani kuma dhacaan oo way ka difaacdaan, laakiin waxoogaa haddaad soo agmarto ama marka aad wejigooda iyo aad muuqaalkooda u dhowaato ayaa waxaa laga dheehdaa waxa la yidhaha body odor inay sameeyaan, jidhkooda inay siifadi ka soo baxdo maqaarka dushiisa, afkooda hadday hadlayaan marka aad dhibsanayso. Laakiin waa dadka iyagu u isticmaalay si aan kheyral caadiya oo markaa aan lagu talagelin, oo markaa caqliga caadiga ahee fayow uu gebi ahaanba diidayo. Iska daa qof cilmi iyo aqoon iyo markaa maskax fiican ehel u ahoo, xataa caqliga caadiga ah ee caruurta ku jira ayaa diidaya, oo way subaxii iyo duhurkii iyo cashada iyo qadada xilli kasta si constantly ah oo frequently ayay u isticmaalayaan. Arrintaas iyada qaabkaas haddii markaa heerkaa qofku uu gaadho, wax badan bay ka faa'iidaan, xanuuno badan bay ka difaacdaa, laakiin sifadaas ayaa lagu arkaa. Aynu u nimaadno haddaba dadka iyagu saddex group oo bulshada ka mida ayaa waxay ugu baahan yihiin si aad iyo aad iyo aad iyo aad u xasaasiya. Guruubada waxaa la kala yidhaahdaa waa asthmatic, pneumonic iyo hypertic. Waa saddexdaa group baa u badan dadka xanuunka asmada la nool ama qaba ama xanuunka inta badan intaa saableyga iyo sambabada ku dhaca qaba. Dadkaasi waxay ugu baahan yihiin si joogta. Waxa ay loosely ku samaysaa ama ay ka dhigtaa falal iyo dabacsanaan aad gelisaa tiftaafyada hawada inoo qaada ee narrowedka noqday ee markaas dhuubtay ee dadkaasi ay ka cadilan yihiin ee aanay neeftii iyo hawadii ka qaadan karayn. Kuwaasay dabcisaa oo biyaha aynu tilmaamnay iyo dareeraha aynu tilmaamnay doontu ay leedahay ay ku samaysaa inay ahaadaan kuwa markaa dabca oo hawadu ay sidii lagu talagalay u soo gasho. Gaar ahaan laba meelood ayay aada faa'iido ugu tahay oo alveoliska iyo bronchiolesku, oo runtii labaduba sambabka qeybta ugu halbowleysan ee markaa noolaha ilanmaqabatinka ahi haddii uu yahay allergygaas inta badan xanuunka asmada ka qayb qaata sababistiisa iyo fayraska inta badan xanuunka ka qayb qaata iyaguna sambabka iyo kuwaasi ay sababaan, ayaa waxa ay ku samaysaa in ay dabciso noolihii markaa pathogenka ahaa ee meesha dhibayeyna ay ka saarto oo ay disho. Inta badan dadka saddex afar calaamadood isku arka ayaa waxa ay aada ugu muhiim tahay inay qaataan, dadka sore throatka leh iyo dadka inta badan coldka, coughingka iyo convulsionka leh. Afartaa qof haddaad afartaa calaamadood isku aragto, hunguriga, cunaha iyo dalqadu haddii ay qofka xanuunto, inuu aada u isticmaalo waa muhim. Qaabku wuxuu isticmaalayaa waa biyaha la tuujiyey. Toonta iyadoo sideedaa waxay ka manaafacaad badan tahay marka juice laga sameeyo ama biyaheeda la tuujiyo, waanay ka risk yar tahay oo way ka khatar yar tahay. Inay bulshadu arrinta aada ugu baraarugsanaadaan ayaa muhiima. Ama lagu taro cabitaan kale. Waxaa laga yaabaa inaanay bulshadeennu aada cabitaanada caadiga ee haddaad muus samaysanayso ama afakaadho samaysanayso.
Ama juice kale aad samaysanayso ama qare aad juice ka samaysanayso, midh ama laba waad ku darsan kartaa. Weli substancekii aynu niri power aan caadi ahayn bay leedahay, iyo adoo cabitaan ku dhex daray ayaad haddana ka dhex helaysaa oo aad ka dhex faa'iidaysa. Dadka iyaguna pneumoniaga ama xanuunka pneumonia la yidhaahdo qaba ee dhinaca oofureenka iyo feedhaha hoostooda iyo lungska iyo sambabada ka cadilani, waxay iyaguna isticmaalkooda aad bay ugu baahan yihin. Waxay ka saaraysaa inay sambabkoodii iyo alveoliskoodii iyo tuubooyinkii hawadu ay marayeen ay sidii lagu talagalay ay u shaqeeyaan. Dadka iyaguna aadka ugu badani waxa weeyaan waa dadka xanuunka leh hypertensionka ama dhiigkar kale, dadka inta badan wadnaha laga hayo ee markay dhiigoodu kaco ama marka uu yimaado disorder iyo khalkhal uu yimaado, wadnaha cadilaad badani ka haysato, iyaguna toonta waxay ugu baahan yihiin si joogta. Dadkaasi toonta iyagu qaadkay u isticmaalayaan waa in cabitaan ay ku darsadaan. Cabitaan inay u isticmaalaan ayaa dabcan aada u muhiima oo mid aynu soo dhaweyneynaa. Intay laba xabo ama ay hal xabo ku daraan cabitaanka juiceka markay sameeyaan, inay ku dhex shiidaan marka ay shiidayaan ama ay ridqanayaan ama xilliga preparationka iyo diyaargarowga ay ku jiraan. Dadka iyagu xilliyada qaar isku arka xanuunka aynu Soomaali ahaan u naqaanay hargabka, iyo dadka inta badan isku arka xanuunkaa neefta iyo oofreenka iyo dhiikarku, dadkaasu si joogta ayay ugu baahan yihiin. Waa mid aynu runtii aynu aada ugu bayaaminayno inay aada bulshadeennu arrintaa ay u isticmaasho. Cuna xanuunka, dadka inta badan ka cadilan ama dhinaca cunaha dhibaata ay ka haysataana inay qaataan oo ay isticmaalaan cabitaankeeda waa mid muhima. Haddaba aynu u nimaadno qaabka loo isticmaalayo, inta laga isticmaalayo iyo xilliga la isticmaalayo. Inta badan halkan baa waxaa ka dhacaa misunderstanding wax la yidhaahdo, oo dadku way qalad fahmaan, ama mararka qaar qofkii waxa ku dhacaysa inuu iska soo taago. Horta waxaynu si ballaadhan isku xasuusinaynaa bulshada aynu jecel nahay dabcan caafimaadkooda iyo wanaagoodaba, marka aad dawo qaadanayso ama aad wax isticmaalayso, waxay kaaga baahan tahay waxoogaa wakhtiya iyo wixii waa howlo caafimaad iyo naftaada ayaad ku ilaalinaysaa, taxadarna waa kaaga baahantay. Waxaa kaloo ay kaaga baahan tahay inaad qaabka iyo muddada lagugu yidhi isticmaal, ama runtii muddo joogta ahaad jawaab iyo natiijo ku gaari karto inaad isticmaasho. Taxadar bay kaaga baahantahay oo halisteeda iyo khatarta kaaga iman karta inaad ka taxadartina waa kaaga baahantay. Aad baynu ugu rajo weynahay bulshadeennu inay arrintaa very experienced ku yihiin oo ay aragnimo fiican ay u leeyihiin, weliba haweenkeenna oo xagga guryaha iyo cuntada diyaarinta aada ugu shaqo leh, inay markaa ay yaqaanaan toontu marka ay organicga tahay ee ay fiican tahay, waa marka ay nadiifka tahay ee aanay dhibaatoonin ama aanay qaayisin. Hadday qaayisto ama muddo badan ay guriga taallo, nafaqadeeda iyo waxtarkeeda iyo substanceska ase medical loo isticmaalo runtii ee waxtarka weyn leh wuu ka baxaa meesha, tayadeedana hoos bay u dhacda. Marka waxaad insha Allah qaadanayaan bulshadu inay soo qaataan toontaas dabeeciga ee freshka, kadibna inay biyaha ka tuujiyaan. Qofka markaa asthmaticga ama xanuunka pneumoniada la nool ama xanuunka markaa inta badan wadna xanuunka la nool, inuu markaas uu biyaheeda ku shubto, uu biyaheedaas uu ku isticmaalo cabitaan caadiya. Haddii aad biyaha sideeda u qaadanaysa ama aad u cabayso, waa inay aada u yaraadaan oo marka aanay badnaanin, laakiin taqriiban 2 malkacadood haddaad hal koob aad ku cabayso ama aad markaas aad cabitaan kala cabayso ama biyo caadiya aad cabayso, 2 malkacadood baa ku filan inaad ku darsato sideeda. Taas waa qodobka koowaad, waana marka ay ugu manaafacaadka badantay. Haddaad markaa cuntada ku cunayso ama aad doonaysa inaad sideeda u googoosatana, isku badin maysin, hal xabo ama laba xabo ayuunbuu qofku cuni karaa. Laakiin intaa waxa ka badani waxay noqonaysaa waa overdose oo risk bay abuuri kartaa, maadaama ay tahay very powerful substances ay leedahay, dhibaata ayay abuuri kartaa. Qodobka dabcan saddexaad waa markaas Aad runtii iyadoo qeedhina, cafwan, iyadoo la kariyey dabka aad ku darayso oo cuntada caadi aad ugu darsanayso. Marka cuntada la kariyey aad ku darsato, dhadhankeedii iyo urteedii ma dareemaysid oo cuntada ayay ku jirtaa lagu kariyey. Dabka ay gashayna kama wada dilayo dhammaan faa'iidadii ay lahayd. Jidhkaagu si indirect ah ayuu u helayaa faa'iidadii ay lahayd. Markaa waxaa runtii kugu yaraan doona inuu hargab kugu dhaco, inay cunuhu ku xanuunaan, in qufacaagu bato, in difaacaagu hoos u dhaco oo uu ku soo weeraro noolaha aynu tilmaamnay ee aan aragga iyo taabashada iyo urta iyo dareemaha kaleba aan lagu dareemin ilaa iyo microscope ama markaa lab technician uu aad tahay maahaane, ama aad goobtaa ka shaqaynayso oo aad microscope aad isticmaalaysa maahaane. Si automatic ahoo dabeeciyahoo indirect ah ama suntii si aan toos ahayn ayaad awood caadi aan ahayn aa u dareemaysaa. Markaa intaaba biyaheeda in la isticmaalo ay ugu faa'iido badantay markay qeydhinka tahay ee aad cuntada ku darsanayso iyo marka la bisleeyo cuntada lagu daro ayay runtii saddexdaa nooc baa looga faa'iideysan doonaa, bulsho ahaan aynu uga faa'iideysanayna. Tani waa mid aad markaas inta aynu tilmaamnayba idamullaahi ama amarka Ilaahay kasako, marka Ilaahay runtii ay iswaafaqayaan dawada Ilaahayna ugu talagalay inay ku bogsato, waxa shuurliya xanuunadaasu inaad raysasho ka helayso oo relief aad helayso oo aad helayso marka awood badan kuwa inugu iman doona ay taxadar inooga noqonayso, kuwa marka aynu la nool nahayna ay markaa gaar ahaan xanuunada inta badan sambabka ku dhaca ay inaga saari doonto iyo kuwa hunguriga iyo cunaha ku dhaca. Intaasaa ugu muhiimsan. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share garaya bulshada aynu jecel lahay caafimaadkooda, wanaagooda iyo mustaqbalkooda. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa iyo ammaano Allaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.